Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya kooxihii hubanta oo gacanta ka taagtay awoodda militariga Somaliland, jabhaddii Cabdimadoobe oo u baxsaday xadka Itoobiya iyo ciidanka qaranka Somaliland oo ku raad joogo xubnahaasi la sheegay inay haatan u baxsadeen xadka Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal garaadadii oo xaaladii ugu darneed xilligan wajahaya iyo wararkii ugu dambeeyey shacabkii Dhulbahante oo runta u sheegay odayaashii 33da ee dagaalka ka horinayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furasi ee mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Mar walba waxa uu kusoo gudbinaya Qubanaha Media ama Qubanaha Wararka xogihii ugu dambeeyey arrimaha markaasi ka taagan magaalada Laascaanood, adigoo tale iyo tusaale qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga noogu soo diri kara. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda maanta ay tahay mid aad u degan kadib markii inta badan ay gacanta ku dhigeen magaalada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka ciidamada geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Kooxihii hubanta ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in gacanta ay markaasi ka taagteen awoodda militariga Somaliland, iyada oo sidoo kale jabhaddii haatan Cabdimadoobe uu hogaaminayeyna ay u baxsadeen xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan. Ciidamada qaranka soo majeystayaasha ah ee Somaliland ayaa haatan ku raad jooga garaadadii oo sidoo kale la sheegay inay haatan xaaladii ugu darneed markaasi wajahayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadgala dagaalka ayaa u goostay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo si toos ah markaasi uu isaga dhiibay kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay aan idiin soo gudbinay warar ku saabsan in maamulka Puntland ay si toos ah markaasi uga eriyeen deegaanada Puntland Garaad Jaamac oo haatan markaasi lagu eedeynayo inuu markaasi ka dambeeyey dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood. Xubno kale oo ka tirsan garaadada ayaa sidoo kale ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo iyaguna halkan dhuumaaleysi u joogo. Xaaladii ugu darneed ayay wajahayaan, iyada oo sidoo kale haatan xubnaha haatan dagaalka kula jira ee xukuumadda Somaliland ay ka niyad jabeen dagaalka kadib markii ay arkeen garaadadooda oo maalinba maalinta ka dambeysa iska dhiibaya markaasi dalalka dariska ah oo ay ka mid tahay dowladda Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay uu iska dhiibay Garaad Jaamac Garaad Cali. Xubno markaasi ka tirsan garaadada 33da islamarkaana uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay inay si toos ah markaasi magangelyo u weydiisteen madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana xogihii ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ay markaasi ka soreynayso sidii ay ku biloobatay. Militariga Somaliland ayaa gaaf wareegaya guud ahaanba magaalada oo haatan gacanta ay ku dhigeen, iyada oo sidoo kale jabkii ugu xoogganaa ay kala kulmeen dagaalka beesha Dhulbahante oo muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale si aad ah loogu burbursanayay aagaga bari iyo galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxihii hubanta ayaa haatan la sheegayaa inay si toosa markaasi uga quusteen dagaalka oo gacanta ay ka taagteen, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaana ay haatan qorsheenayaan in ay isku dhiibaan militariga Somaliland, halka kuwo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ay si toos ah isku dhiibeen. Saraakiisha sarsare ee jabhadda ayaa sidoo kale haatan waxa ay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba markaasi ka tallaabaan xadka Itoobiya ay la wadaagaan xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kale sargaalkii ugu dambeeyey oo xadka Itoobiya ka tallaabayna uu noqday Cabdimadoobe oo si aad ah ay markaasi u baadigoobayaan saraakiisha militariga Somaliland. Haddaba warbaahinta waxaa la hadlay saacadihii lasoo dhaafay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ciidamada markaasi ugu laabqaboojiyey ciddii soo qabata sargaalkaasi in la guddoonsiin doono abaalmarin qaali ah oo uu ku farxi doono. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa warkaasi markii uu ka soo yeeray taliye Mahad Cambaashe waxaa la sheegayaa In nolol iyo geeri haatan lagu laayahay Cabdimadoobe oo la sheegay markii ugu wardambeysay sirdoonka Somaliland in uu kasii tallaabaya xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid caadi ah oo noloshu laga yaabo in ay caadi ku soo laabato kadib markii militariga Somaliland ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen furumihii ay ku sugnaayeen jabhadda. Waxyaabaha ugu daran ee haatan markaasi jabkooda keenay ayaa lagu sheegay in ay markaasi qayb ka tahay lacago haatan ay afka iska mariyeen garaadada 33da oo qaybta ku sugan Muqdisho iyo qaybta kale ee ku sugan haatan Nairobi ay si weyn isugu khilaafsan yihiin. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in arrintan ay markaasi keeni karto in uu fashilmo qorshihii dagaalka mashruuca ahaa ee ay soo qaateen garaadada beesha Dhulbahante, iyada oo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa dagaalkana ay sheegeen war markaasi wadnaha jaray garaadada beesha Dhulbahante oo ugu dambeyntii keenay in ay markaasi ku fashilmaan dagaalka oo ay markaasi intooda badan kala cararaan. Casharo ayaa sidoo kale loogu dhigay saacadii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Laascaanood ciidamo ka tirsan hubanta, kadib markii weerar arbushaad ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo dhufays kaga jiray aagga bari ee magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale khasaare aad u xoogana lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, waxaad aragtidaada ka soo dhiiban kartaa kooxaha hubanta ah oo haatan markaasi quus ka muujinaya dagaalkii ay soo qaadeen iyo sidoo kale militariga Somaliland oo haatan sameynaya howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa dagaalka. Qaybta hoose qoraalada ee komatiga aragtidaada kusoo dhiibo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay markaasi xukuumadda Somaliland soo dhoobtay aagag muhiim ah oo haatan markaasi la sheegay in laga saari doono ciidamada hubanta ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku urursanaya halkaasi. Aagaga haatan ciidamada lagu arkay waxaa ka mid ah aagga galbeed bari iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood oo haatan la sheegayo in ku dhowaad 5000 oo askari madaxweynaha Somaliland uu halkaasi soo dhigay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u degan, iyada oo sidoo kale haatan shacabkii ay si teelteel ah ugu soo laabanayaan gudaha magaalada oo nabadgelyadu ay caadi tahay. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa sidaad u aragto in xukuumadda Somaliland ay ku guuleysato dagaalkii gardarrada ahaa oo beesha Dhulbahante ay ku soo qaadeen militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiib elo dhigantaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Tali iyo tusaale qaybta hoose ee qoraalada ee komatiga noogu soo dir. Guud ahaana waa naginta wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey oo aan markaasi ku soo qaadanay xaaladda magaalada Laascaanood.